Ciidamada booliska ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhunsan yahay inay xidhiidh la leeyihiin xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya waryaheena Khadar Shaam.
Laamaha ammaanka ee ka howlgala gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegay in shalay galinkii dambe magaalada Gaarisa ku xireen qof kale oo lagu tuhunsan yahay argagixisinimo, iyagoo gacanta ku dhigay hub dheeraad ah. Hubka iyo waxyaabaha qarxa ee ninkaasi lagu qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa 3 qori oo nooca AK-47 ah, 227 wareeg oo rasaas ah, 4 khasanadood iyo 4 bambaano oo kuwa gacanta laga tuuro ah. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in ay halkaasi ka heleen qalab kale oo diyaarinta qaraxyada loo adeegsado iyo dhowr taleefoonada gacanta ah. Arrintan ayaa timid hal maalin kadib markii ay laamaha ammaanka gobolka soo bandhigeen hub kale oo ay qabteen, iyagoo sheegay in ay gacanta lagu dhigay 6 muwaadin oo Tanzaniyaan ah oo lagu tuhumaya in ay ku wajahan yihiin dhinaca dalka Soomaaliya si ay ugu biiraan xarakada Al-Shabaab. Dadka u dhashay Tanzania oo da-doodu u dhaxayso 20 ilaa 40 sano jir ayaa Axadii lasoo dhaafay lagu xiray degmada Dhadhaab ee koontiga Gaarisa. Isku duwaha dhinaca ammaanka ee gobolka Waqooyi Bari, Ambasador Maxamed Saalex, oo ka hadlay munaasabadii hubka lagu soo bandhigayay ayaa sheegay in weli ay sii ambaqaadayaan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo. Qadar Shaam, Kalsan TV, magaalada Nairobi.